Meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaayna soo oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa ma aha, diinna ma aha, dana kalena ma aha. Qaylaa bilaabantay: Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa Jabuuti 1975-kii xornimada qaatay, hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen chance ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, biirnaytayna qabsatay iyagoo arkaya baa ay diideena ku biiraan. Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya. Walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashay. Waxa weeye, Israa'iil waxay inoo furtay albaabkii aqoonsiga. Qaylaa bilaabantay: Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa ugu qaylo badan ee ogtii inay ka mid yihiin Turkigu. Wuxuu ahaa Turkigu dalkii ugu horreeyey ee Islaamka ahaa ee Israa'iil aqoonsada, iyadoon caalam Islaam oo dhan ay diidan yihiin oon Israa'iil la aqoonsan. Dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada ee diblomaasiyad, xidhiidh diblomaasiyad la samaysta, ee xidhiidh ganacsi la samaysta ayuu ahaa. Kiibaa maanta inuu adiga kuu sheego Israa'iil bay la xidhiidha ku odhanaya. Israa'iil 14 waddan oo Islaam ah baa is aqoonsan yihiin oo xidhiidh leeyihiin. Innagu waxaynu nahay kuwii ugu dambeeyey. Kii ugu horreeyey ma nihiin. As a matter of fact, innagu kuwii ugu dambeeyey baynu nahay. Qaylo maynaan maqal intii hore. Qayladaad maqlaysa baroorta orgiga ka weyn waa dana kale. Dalka Turkigu dowlad kusheegaa Xamar waa heshiis la galay. Waynu ognahay, runtaa la isku sheegayaa maanta. Heshiisyuu la galay, dana dhaqaaluu la galay. Waa xukuumad fashilantay oo aan dalkooga iyo dadkooda ka naxayn. 95% resourceska waddanka ayuu heshiis.
Aad baad mahadsantihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday culimada dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti iyo Turkiga ayuu weerar afka ku qaaday. Wuxuuna sheegay markay arkeen in aan horay u tallaabsanay aqoonsina albaabadadan ay Israa'iil noo furtay, in waxa weeye ay cadowgaanagii ay soo wada tallaabsadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda dalka Turkiga in ay tahay dowladdii ugu horreysay ee ayadu Israa'iil aqoonsatay ama la macaamishay. Annaga maxay noo hortaagan tahay, ayuu leeyahay. Sabab aan dal ku noqon weynana maba jirto, ayuu leeyahay. Somaliland ayaa weli isku aragta in ay tahay dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Aqoonsigii ay ka heleen Israa'iilna waxay leeyihiin albaabo ayuu noo furay, waddamo kale ayaana kusoo dhiiranaya, walow ay wadamadii kale ee dunida wax aqoonsi ah ama hiil ah ay ka waayeen, aqoonsigooduna uu kusoo gabagaboobay gebi ahaanba min bilow ilaa dhammaad kooxdii waxaa weeye Israa'iil ee dunidaba waddamo fara badan aysa aqoonsanay. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, haddii aan ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta hadlay. Wuxuu sheegay weerar in lagu soo qaaday aada u fara badan, kaas oo ay ku soo qaadeen culimo iyo waddamo iyo waxa weeye dad kaloo fara badan, ayada oo la rabo in la curyaamiyo dowladnimada Somaliland, aana korin dalla aana noqonin. Culimadan dhan ee naloo soo adeegsada qayliyaysa dhammaanteed waa wax laga dambeeya, ayuu leeyahay. Ceeb badana culimada ka hadashay ee Soomaaliyeed aad bay u fara badan tahay, laakiin caalamkii ugu sarreeyey Somaliland ee la dhihi jiray Sheekh Mustafe ayaa arrinkan ka hadlay. Si adag buuna oga hadlay, ee xaqa iyo baatilkana wuu kala caddeeyey, waddada saxdaana wuu tusay reerka asaga uu ka dhashay. Balse dhammaantood waxaad arkaysaa ayaga oo xagxaganaya, caytamaya, hadalla xun ku haya, kuwa leeyihiin sheekha ha lasoo xidho, Sheekh Mustafa ha lasoo xidho, kuwa ay leeyihiin wuxuu u hiiliyey cadowgaana ayuu garab istaagay, kuwa ay leeyihiin aqoonsiga ayuu ka hor imaaday, kuwa ay leeyihiin 5 milyan oo Somaliland ninka ka hor imaaday waa dembiile. Waxyaala fara badan ku caay iyo ku waxaa weeye si gooniya oo waxa weeye aan cay ahayn kala, laakiin u dhaliilaba. Hagaag, marka sheekhu wuxuu ku hadlay diin waa culimada kale Soomaaliyeed waxay ka hadashana diin waa kitaabka Ilaahay waxa ku yaala ayayna ka hadlahayaan. Aayad qur-aana waxay ahayd Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Kuwa caqliga leh, kuwa diinta leh, kuwa waxaa weeye caalimiinta, kuwa wax yaqaana, kuwa aqoonta leh iyo kuwa jaahiliinta in waxba baranin may siman yihiin? Sheekhu waxa weye waxbuu bartay, waa nin aqoon leh, kitaabka Ilaahay waxa ku yaala ayuuna aqoon dheer u leeyahay. Tolkiina naarta ayuu oga digahayaa iyo cadaabka, wuxuuna leeyahay waddada saxda qaada oo ka noqda waxyaalaha xunxun. Balse kitaabka Ilaahay in kor loo qaado weeye, wa kalimatullaahi hiya alculyaa. Kitaabka Ilahay inaad mar daain haddaad muslim isku sheegayso inaad kor u qaado ayaad xaq u leedahay. Laakiin wixii diintii waxa weeye ay mamcisay ee ay diiday ee ka hor imaatay haddaad ku tallaabsato, hadday diinta waxa weeye inaad dhahdo muslim baana, diintu waxay ku faraysana aad tiri ma qaadanaya aad dhahdo, taa bal ka waran muslimadaadu maxay noqonaysaa markaas? Muddo xagga gaalnimada ayaad u badanaysaa. Israa'iil marka waxay idiin qabanayso ma jiro, aqoonsina dunidii kale waad ka weydeen, wax iyadoo soo raaca oo dalana waa la waayey. Sidaa daraaddeed dadkiini Soomaaliyeed ayaad la colaytanteen. Jabuuti ayuu soo hadal qaaday oo uu dhahay Jabuuti ummadda Soomaaliyeed ayadaaban rabinba inay dal noqoto, annaguna aan dal noqono. Hadday Soomaalinimo waxa weeye ay hadda u dagaalamahayaanna, Soomaaliya annagu hadda ka hor baan ku biirnay, maxay ugu biiri waayeen ayuu leeyahay. Hagaag, waxaan leenahay marka Turkigana wuu ka hadlay. Waxaan leenahay marka wasiirow, culimada horta ka xisho, kuwa kale uun si un oola muran, culimada ha laga xisho, afku yuun ku maroorin, inkaaro aysan kugu dhicin, jahanaba aan lagu sii qadan, balaayaan ku imaan. Hadda waad giir weynta, waad fayoodahay. Waxaan arkahayay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo wasiirkeedii uu ka hadlay, uu leeyahay waxaad arkaysaa culimo fara badan iyo dad muslimiina oo la xagxaganayo, culimada loo gafayo. Waa runtii ninkaas waan raacsana. Culimada inaad u gafto oo afka aad ku taagto waxaa weeye waa adiga oo diintii afka ku taagay, waa adigoo diintii caayay, waa adigoo diintii sheegay inaad ka baxdo culimada. Marka waxaa weeye caydeeda ama hadallada lagu taagayo dembi kabaa'ira weeye, gaalnimo ayayna horseedaysaa. Hagaag, Turkiga ayuu leeyahay asagana wuu naga hor imaaday, Israa'iil baasba wuu aqoonsan yahay, annaga muxuu nooga hortaagan yahay? Dowladda yartee tabarta yar ee Muqdisho ka jirto ayaa waxaa weeye yuu ballan la galay. Dhulkii Soomaaliya oo dhanba waxaa weeye qandaraas buu ku qaatay, Soomaaliyaba inuu wada leeyahay bu isagu u arkaa. Wuxuu malay dhulku qandaraasyada ku qaaday in dhulka Somaliland ay kamid tahay, isagana taasuu leeyahay. Isku soo wada duba waxaasoo dhan, Somaliland waxa ay raadinaysay way weyday, dunidana way ku fashilantay. Qoladii waxaa weeye iyadaba aan dowladnimo loo aqoonsanayn, waxaweye ummadda muslimiinta xasuuqaysay, Yuhuud ahayd ee lacnadu ay ku dhacday, keliya tira waan aqoonsaday. Marka kuwa haddii aad raacdo, kuwa Ilaahay baa lacanaday, lacanad baa ku dhacday. Qof Ilaahay lacanaday haddaad jeclaato raacdo, haddana lacanad baa kugu dhacaysa ayaa leedahay. Marka waxaa leedahay Somaliland waad fashilanteen, dunida kalena waxba aqoonsi waad ka weydeen, tallaabo gaal iyo muslim wax idiin qaadoo kale waad weydeen, xagxagashiyo hadda cayta maad bilowdeen, inaad culimada aad caydaan, inaad dalalka aad caydaan, inaad rafataan. Waxa weye si neef la gowracay oo nafti kasii baxayso eed hadda samaynaysaa. Marka waxaan leenahay fashil ayaad lugaha kula jirtaan. Fashilkiinuna haddii aad dal isku wadi kartaan, haddaayta hadalkiisa waxaa ka mid ah wasiirka dowladdii Soomaaliya waxay la burburtay qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo eex bay ahayd, saasay la burburtay. Haddii idinku aad kuwaa dhaantaan oo wax isku wadi kartaan, Somalilanti dhulkii laysku dhihi jiray maanta waxaa weeye gacanta waxaan ku jirin maamulkii Waqooyi Bari oo meesha ka baxay. Sidoo kale gobolka Salal ayaan hadda gacanta ku jirin oo ciidanka Somaliland iyo beel iswadata ay dagaal ku hayaan. Haddaad idinku ina qabyaalad iyo kala fogeyn ina wadin, kuwa gamcaha idinku jiray maxaa idinka kala caydhiyey? Kuwana hadda maxaad ugu dhiirateen in ciidamadiinu ay laayaan oo maalin daa'im waxaa weeye odayaashiini siyaasiyiintiinu ay leeyihiin Ciise Somaliland ma og aad la taagantihiin. Marka waxaan leenahay fashil ayaad lugaha la gasheen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye meesha diinta ka istaagteen wayna arkeen.
Xaleen markaa Somaliland way fashilantay already.